Samsam Solar Technology, laydhka oo saacada raagiya, mashiinkaoo si kaloobiya, saacadoon sax ahayn oo saani aan wax u qorayniyo, xadhiggii ku sigaayey silicii laga raysay. Saaxiibow, system baa soconaya solartii u dambaysaye, ha moogaanin Samsam Solar Technology. Samsam waxay kuu siyaadisay, sahalkaaga dhigaysaa kamaradaha saxan ee sirta sifeeyiyo kuu sugaya amnigiiyo gurigiiyo xafiiskaba, duubitaan samayn kara. Ha moogaanin CCTV camera.
Samsung Solar and Technology waxyaabaha cusub ay soo kordhisay waxaa ka mid a qaboojiyaha ku shaqeynaya tamarta qoraxda, kaasi oo aan u bedelayno, loo xidi doono xabad panel iyo xabad bayteriya, iyo AC-gii oo isaguna ku shaqeyn doona halkii gaasta lagaga shubiyey biyo, xabad maraxawada oo loo taagi doono xabad panel oo solar iyo xabad bayteriya, kadibna fan-tu u bedeli doonto DC.
Haddaba Samsam Solar Technology waxa ay u samaysay qalabkan casriga ah ee dhinaca CCTV kamaraha Dahabshiil Gargaar, iyadoo wakhtiganna weliba ku samaysay xarunta dhinaca galbeed ee agoomaha, taasi oo u samaysay qalabka u dambeeyey ee ka faa'iidaysiga tamarta qoraxda ee solarta, iyo weliba sidoo kale hoteelka Sabartime, goobo badan iyo meherado badan oo ka mid ah dalka Somaliland. Waxa aad ka helaysaa Samsam Solar Technology injineere iyo weliba rag aqoon sare u leh rakibaadda iyo weliba xidhista qalabkaasi aynu soo sheegnay. Haddaba aan kuu tilmaamaya, waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxa ay dhinaca ku haysaa xawaaladda Mustaqbal. Waxaad arki doontaa boodhka weyn ee u jeeda dhinaca bari ee ay ku qoran tahay Samsam Solar Technology. Waxay faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Samsam Technology.